Kulanka dhii magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeelle Hoose, iyo waliba uu ka hadlay ammaanka iyadoona shir gudoomiyaha cusub ee magaalada Marka, Adani Cabdulaahi. Anta kulanka dareer iyo waliba markaasi laaka bandhigay hublaamaha ammaanka iyo gacantaha ka dhakeen kaasoon iyo wadeen reeg ee dhaanka jeysada jaray shacabka, sida fadhigu iska sheegay taliyaha ururka 141aad ee guutada 14 Oktoobar oo ka hadlay afka saraakiisha.
Waxaa Ilaahay xamdigiisa xalay niman lagu soo eedeeyey burcad inay falal amni darra ka geystay magaalada ay laamaha amniga gacanta kusoo dhigeen. Caddeyntoodayna la hayaa, dadkii shacabka ay soo dhaceen aan la hayaa, dadkii maali qoryihii ay kusoo dhaceen wixii dhan tix raacooda la hayaa. Bacdigeed waxaa rabnaa inaan u dirno dadka qoryaha wato, nooc kasta ahaadeen, ugu horreey ciidamada amna magaalada banaankeeda ha ugu yimaadeen ama kuwooda gudaha jooga ha aadaan. Waxaan rabnaa arrinkan camal shaydan waay inay kawaantoowaan. Waxay dhacay waa lasoo arkay, meel ay tegeysin waa la arkay. Arrinta amniga dadaa shaqo ku leh ku garab sii, haddaad ku garab siiyeen gurigaaga nabadgelyo ku joog. Laakiin maanta iyo wixii ka dambeeya, haddii Ilaah yidhaha, annaga xaggeena waxaa ballan qaadeynaa cid kastoo amni dar lagu soo helo, magaalada maamul ay leedahay, nidaam ay leedahay, nooc kastoo dhamaystirna.
Gabagabadii gudoomiyaha magaalada Marka waana ee doga magaalada iyo waliba saraakiisha dhammaantay u safaray inta gacanbarayo kuga badan cid kasta oo dhibaato ka hayta bulshada.
Shacabku waxaan leeyahay arrintaas dadaalkeeda waa bilownay sida aada u jeedaan. Maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha dhacay maadaama aniga shalay aan imid, maanta ciidamada howlgalkii ay sameeyeen iyagoo arrinta noocaas ka jawaabayo, waxaa la soo qabtay rag burcad ah oo magaalada mobeel ka dhacay, gacantaan ku haynaa. Dadweynahan waxaan u sheegaynaa wax waa dhacaan, laakiin wixii dadaal ah waa ku jirnaa. Had kadib Ilahay idinkiis dhibaatooyinkii jireen ma jiri doonaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in arrimahaas culeyskaas uu Ilaahay naga qaado. Waxaan bogaadin soo jeedinayaa ciidamada amniga ee degmada Marka, NISA haddii ay yihiin ciidamada NISA iyo ciidamada 14-ka iyo intii ciidan oo magaaladan joogto oo amniga ku howlan. Waxaan usoo jeedinayaa bogaadin maadaama ay ka qayb qaateen amniga degmada. Weli waxaan ku adkeynayaa in howlahaas ay sii wadaan ilaa magaalada maxaa dadweynaha ay ka mahdiyaan. Ciidamada magaalada jooga qaarna waa ciidan nadiif ah oo aan wax eedda lagu sheegay, laakiin qaarna iyakoo ciidanima sheeganaya oo magaalada inay fowd ay ka wadaan warbixinta waa haynaa. Qaar inay isbaara dhigtaan waa ognahay, qaar inay xabada ridaan waa ognahay, qaar dadka inay handadaan waa ognahay. Waxaasoo dhan ma loo dulqaadanayo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo fiira gaaraa yeelan doonaa, haween kasta maxaa la yidhaahdaa si socdaal aan kusoo mari doonaa. Ciddii aan ku helno fal dhicid aan burcadnimo aan ku helno, hadduu ciidan yahay iyo haddii maxaa la yidhahdaa ciidan uusan ahaynba, tallaabo cadaan ka qaadi doonaa, mana lagu kala haraayo. Ragga falkaan sameeyey iyo ragga damacsan inay wax sameeyaan ma u dulqaadan doono, ma u dulqaadan doono, ma u dulqaadan doono. Godkii ay galana oo gelayna, ciidan kastoo ay ka tirsiin waa soo qabanayna, maxkamadda waa la tiigsan doonaa. Mid xaajo iyo oday dhaqameed iyo xaal mansuur iyo lagu geli doona ma aha doonto. Maxkamadan la fuulaynaa, maxkamadda ciidamadan la tegaynaa, waa ku eedaynayna.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.